Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaan ee walaaltinimo. I'm saying salam, peace to you, to all of you, our brothers and Muslims in Islam and in humanity. I am still in the critical condition on the hospital, which caused my disease to spread more. So I'd like to share with you the truth, what made me sick and what made me get to the level I am. And Allah Ta'ala says in the Quran, لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. The only person who have a right to stand up public and defend himself loudly is a person who someone wronged him. I believe I've been wrong, and I believe I was mistreated, and I believe, and I have the proofs what made me led here. I want to explain to my brothers and sisters in Islam who are helping me to make sure to get out. Now I'm in a hospital for 5 days, 6 days, and I was in ICU for a long time. Then they put me in a critical condition floor, which is right next to it. And two times my heart almost went down. Today I was about to die, and the other day I was about to die. So there's a people who helped me to stay in home like a sweet, so that way I don't fall. The reason I'm calling you is to clarify all the lies that is running around. And today everything is public. And I'm gonna put their public as is. The house that you see down, it was the house of built for or purchased for the mother of my children, which put me where I am, and I will explain. So please do not take consideration where I live, where I am, but look into the record how beautiful and upgraded that house is. You will also see how bad my sickness is. You will also see the lies. I don't take care of my children. I don't provide. I don't do that. I post it. The person that's responsible to take care of all of that is my own sister, since I'm in a hospital. And she does all that work. I hate the imams call me from Minneapolis. There is no imam from Sheikh Tawakkal to Sheikh Sanani to Sheikh Abdulrazak Hashi to Sheikh Bashir to Abdi Kafi to Osman Ahmed Sheikh to find me Imam, but Sheikh Mawlid, everybody know the life I lived and how I took care of my children and her. Please take notes, and the proofs are down, and see how much I got hurt till I am right now. Life support, my hands you could see.
All the things. If you look at my heart, heart rate is so high, 188. I didn't sleep all night. I can barely do anything. So the people who are helping me are the people, the brothers who took me from the public hospice, where they said 275 people, you're the only one who lived for a month. People die a week to 2 weeks. So I fired them. They brothers took me to home suites, a whole flat, like two buildings, two bedrooms open together. And subhanAllah, I have no one to support me since you cannot cook anything there. But Sister Fortune, who I never knew her, waxba kama aqoon. I did not know her, nothing. She's married. And she knew everything that happened practically on record. So she posted what she thought. And there's more lies came out. So going forward, waxaan ku hadlayaa luuqadda Soomaalida. Luuqadda Soomaalida ayaan ku hadlayaa. Number one, waxa weeye Ilaahay baa calafka leh, laakiin muddo ka badan 10 sano ama intaa 15-ka sano walaasha isqabnay, waxa weeye nolol nooc kala ayay ahayd. Weliba horay oo alkii iiga digay. Gabadha waxyaalaha shuruudda i weydiisay waxay ahayd, weliba adeerkooda jooga Maraykan, Minneapolis, diiday inuu imaado arooskayga Columbus ka dhacayay. Waxaasoo baanital iga sheegay. Runtan haddaa rabtaan, aniga waxaan qabaa Sheekh Yaxya Suufi gabadhuu qabo walaasheed oo maamo kale ay dhashay bes. Hodan iyo Sheekh Yaxyana dad wanaagsan oo aan saaxiibo ahayn bay ahayn intaan gabadhaan guursan. Gabadhaana waxaan ku bartay cashar iyo diin iyo khayr. Xadiidka ii sheegtay ayaan ku jeclaaday inay xifdsan tahay Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiidka daraadiis ayaan ku guursaday. Laakiin waxaan u malaynayaa dadku xifdin karaan waxay doonaan, laakiin waa inay ku dhaqmaan. Su Allow yiri: mathalu aladiina xamilu atawraat kamathali ximaari yaxmilu asfaara. Inay ku dhaqmaan waayo waxa ay haddii kale dameer waxaa tahay buugal saaran yihiin, mataqaanid waxaa ku saaran. Waxaan u galaa straight 15-kaa sano. Markii hore apartmentay deganay aan dejiyey, markii dambena 2011kii guriga quruxda badan oo hoos ku yaala ayaan gaday. Gurigaas mar walba dad kala duwan ayaa maaragtay ilaalinayay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Dad walaalkay ayaa jira oo guriga maaragtay xataa wax kaba caawiyey, laakiin ani maadaama xanuunsanahay, muddana aan xanuunsanaa, always asagaa ilaalinaya. Waxaa arkaysaan lacag moo bixiyo. Waxaa akhrin doontaan meesha ay ku qoran tahay lacagta, waa arki doontaan all that. Beenaha la sheegayaan saxaya. Gabadha aabaheed waxay ku tiri: "Waxaan kuu keenay nin adna i dhaqaayo, adna ku dhaqaayo, adna i dhaqaayo, adna ku dhaqaayo. Iska daa wax dad kale sheegayaanay adeeraday. Hadduu i dhaqana waa in adeerkay, hadduu i furana waa in adeerkay." Wax cajiibay ahayd.
Markuu buuq dhaco walba, aabaheed wuxuu odhan jiray, "Saasaa igu tiri." Haddee ballantii ninkan wuu ka soo baxay, waana wanaajiyey. Biil joogtaa baan qoray oo 1000 ku dhow oo usoo dhici jiray. Ilmihii 5ta sano jiray ayaa maanta reer leh, Ilaahay ha u fududeeyey. Markaasaa ilmihii 5ta sano jiray markay maanta noqdeen 18 iyo wax la mida oo guursadeen, bay aniga iga caynayaan internetka. Bal ka fiirso, qof aa u noqotay walaal. Haddaan cunaa iri, labadeena cunno wax, ayagana waa cunayaan. Hortaba biil joogtaa waa qornaa weligiis, qof deny garayn kara male. Marag waxaa ka ah culimmadoo dhan. Inta jeer i keentay meel dad lagu xumeynayo ilaa liigu dhibay ma malayn kartid. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa jiray. Ilmahaas gabadha weyneed kansar ayay qabtay, Ilaahay baa caafiyey. Waa u duceyn jirteen. 8 sano ay isbitaal ku nooleed. Sababtaan gurigan ugu gadnayna saasay ahaydba, inaan ka soo saaro, Qur-aan ku akhrista gabadhayda. Ilaahayna ay caafiyey, iskuul ay aadaa. Gabadha xaaska waa gabadh ilmaheeda ka adag, diinta ilmahana barta, laakiin markay xaggayga noqoto dhaqamo aadan la yaabin ayaa arkaysa. Number one, ninka iyo naagtas qaba waxaa ka dhexeeya xiriir badan. Haddaa habeeniyo maalinaa seexanaysad kor, anoo caafimaad qabay, anoo caafimaad qabinba, ninkuba waa nin meel iskama fadhinayo. Number two, waxa weeye ey haddaan leeyahay aniga uu gurigaas ogolo waxbaa ka cabaya ani, laakiin markay noqoto waa xasuustaa, waxba ima siinayso. Sheekh Maxamed Jibriil, qaariga ugu weynaa Maraykan, intaas la wareegaya America, wuxuu gurigeena deganaa 2 san oo kaamila, Qur-aan iyo wax walba ku akhrinayay. 6 beri walba Qur-aan ku dhameeyaa, taaliish ilmaha siiyaa. Maalin buu su-aal weydiiyey, wuxuu yihi, "Quraacdeeda aniga 7 o'clock ayuu diyaar, ilmaha intaan iskuul geen baa ii keentaa, ninkaaga ma u geysaa?" Mayay tiri. Maalintuu guri ka guuray maalintaasay ahayd. Number two, eedaday Malyuun wiilay dhashay oo Cabdiraxmaan la yiraahdo oo ilmaha wax igala koriyay in badan markay gabadha xanuunsanayd, Ilaahay san khayr ha siiyo, mar uu ka yahay gurigay inuu soo galay oo ay siisay cunto iyo biyo. Markaasuu yiri, "Aboowo aawi?" Uma ogoli. Markaasuu ii keenay cuntadiisii, soo guray mid kale. Qof dhan oo reer qaba oo gabar qaba oo martida soo gashana cunto la siinayo, anigana waxba aan laysiinayn, waa garan kartaa dhibaatada ay leedahay. Runaan u hadlayaa. I cannot be disturbed, sister. I cannot be disturbed for 20 minutes. I already shared with them. So my question is simple. Suuqa waxaa la ii mariyey gabadhatu waa dhaqi waaye, ama ha u wacaan maseer ama ha u wacaan wax kale, qof la fahmayo maaha. Waxaan xasuustaa problemyadeeni waxay sii bateen 2015kii. Labada wiil ma dhalna, saddex gabdhooda markaa jiray. Markay problemkan wuxuu ka dhacay center weyn aan ku leeyahay Dallas oo maxkamad iyo family counseling iyo Quranic healing iyo wax walba leh iyo meel communityga laga caawiyo Dallas oo dhan. Waxaa arkaysaanoo wanaaga aragtay ummadda loo qabanayo, halkaasaa laga qaban jiray.
Gabar ayaa ku baastay 17 gabdhood interviewgoodii, hal gabar baa ku baastay. Maragna waxaa ka ah taas Sheekh Xasan Dhooye. Isagaa dhammaantood maadaamay soo islaameen, waxaan ka dalbaday secretary. Wuxuu yidhi mid walba way ku dhacaysay, aama rabin inay guuraan, gabadhan keliya ayaa arrintaa ku guuleysatay. Waxay ii shaqeynaysaa hadda so far 14 sano ama 13 sano waqti ku dhow. 2015 waa xasuustaa May. Centerka waa weyn yahay. Dhinaca aan ka soo galnay maaha dhinaca Iftiin Community Services iyo Soomaalida laga caawiyo, waa dhinaca maxkamadda iyo mudaawaadka iyo Qur-aanka iyo waxaas dhan, family council. Waxay ugu tiri, waxaan u baahanahay malab inaan ka soo qaato. Anigii i gudubtay, malab ma qaadan. Gabadhaas maadaamay ajnabi aan kala ahayn, derbina noo dhexeeyey, waxaan sameeyey hoosay ka xirataa ee dhinaca kalena ayaad hoose ka xirataa. Intercom aan ku wada hadalnaa, waxa la yidhahda intercom. Intercom aan ku wada hadalnaa gabadhaas cadaanka. Maalintaa Ilaah amarkiis keygay furtay, dhinaca kalena wuu ka furnaa. Qolkii gabadhii raaraadisay, waa soo heshay xafiiskeedii, boorsadii gabadhoo dhan ayay qaadatay. Ani waxba ma ogi, kombyuutaraan dul fadhiyay, waxbaan saxayay. Walaalayaalow, markii aan sii marin jidka waxay ugu tiri, maxaa been igu sheegaysaa? Naagtu waa qabtaa. Oo maxaan ku qabaa? Boorsadoo dhan aan arkay cadayaa ku jira. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay tahay, walaali, intaasaan isqabanayo, weligaa boorsadaada ma baartay ama fiiriyey? Mayay tiri. Haddaanan ku qaba aan boorsadaada weliga aan fiirin, see ku dhici kartaa qof kale inaad tiraa boorsadiisa xafiiskaaga ay ku jirtaa? So waa soo celiyey baabuurka. Xafiis waxaan u aqaanaa keyga weyn oo ummadda ku kala xukmiyo. Waxaa ku jirta meesha ilaa sideed qol, 5000 oo square feet waaye. Mid walbana qaar looyaro fadhiyaan, qaar kombiyuutaro leh, qaar maaragtay meelihii lagu kala baxaya dadka isfahmi waayaan, qaar security-ga maxkamadda marka wax iisoo dirto, waxaasoo miiro. Meesha markaan ku laabanay, meesha aan fadhiyaan tusay, xaye ka aragtaan yiri? Inta ma ahay tiri, qolkaas waaye. Camera meel walba ku xiran oo tusaysa meesha marka la furo. Gabadhii waxay aragtaa gabadhaanoo xadaysa boorsadeeda iyo waxay aragtaa gabadhaanoo aan leeyahay u dhig. Shaqadii meesha ku joojisa iyada waa carootay. Waxay tiri, naagtaada inay saa igu gasho wax xaqa ma aha, waa tegaya. Businesskayga oo dhan wig buu saa u dunsanaa. Banaanka markaan u baxaan waxaan ku iri, boorsada dumarka markii la fiiriyo wax dumar leh ku jira. Hadda cadigaa sheegaysidna teleefonaan diray, waxay igu tiri, gabadha cadigaasa ka hadlaysid waxaa lebay igu tiri, gabadheeda markay iskuul ka timaaday ku cadaysataa. Aniga waa imaadaa, wixii ii diyaarsanaa maalin walba dhammaystaa 3 saac. Waxaa dhici karta inaan ka baxo maybe 20 ama 30 qof arrintooda. So qofka xubinta iyo masaajidka maamuleysay, nadaafadiisa, ka warqabidiisa, dacwada oo dhan ii kala maamuleysay. Signsha aragtaan meel walba Philippine wax walba meel ku qoran ayadaa diyaarinaysay. Xataa markii aragtay Philippine way la yaabtay quruxda wadanka iyo waxay sharaxi jirtay 400 oo ceel, 2000 oo musqulood, gabdhihii muslimiinta oo qaawanaa ku qubaysanaya ay dhibtay, iyo iskuullo waaweyn oo buuraha ugu sarreeya oo aan haysan electric oo dhan. Waxaasoo dhanna waxaan caawinayay hay-adda markaas Camuud ahayd. Even though Camuud aysan wanaajin oo ay xumeeyeen. Salaanta xaqul muslim cala muslim waxaa ka mid ah inay qofka xanuunsan siyaaratid. Ninkaa Cigaalana saasuu ii galay. Maalin markay xanuunsanayaan waxaan u imaaday Sheekh kaloo weyn oo maalin walba meel dheer iiga imaan jiray saacadii bar, Sheekh Cabdiruufa la yiraahdaa, walaashiisaa dhimatay. So ehel camala uu ii yahay. Anoo xanuunsan aan u imaaday si aan ugu dhiibo, iska ooyey tacsidii. Walaalow, anna markaasaan neefta igu dhegtay, isbitaalkaa liila soo cararay. Calaa kulli xaal, gabadha walaashay 15kii, maadaamay boorsadii gabadha taabatay, xaqeeda gudubtay, shuruudda nikaaxeeda waxay ahayd sida soo socota. Waxay tiri, haddaa naag ila guursatid, af buuxa ka dhaaro. Waxaan iri, berinaan ku guursanayo ka dhaaro. May tiri, qeyb waay. Toddoba qeyb waay aan ku iri, adiga waxaan ogeyn, laakiin waxaan kugu dhaaranayaa inaan kugu dhaqeeyo sidii gabar boqorada. Haddaa laakiin xaqaaga soo dhaaftid, xadkaaga, inaan ku furayo. Waxyaalahan weydiiye waxaa ka mid ah, ka waran haddaad xanuunsatid, ilmo dhali weysid, haddaan ka dhaarto? Hadallada waxaa ka mid ah aan iri, waxaan ku waraadaa, hadaa ka waran adi dumar ii keentid, marka haddaa dhali weysid? Waan dhaaca, dumar waa ii keentay, waana ka dhamaata hawshaas. Saasay tahay, 15kii waxay u dhaarat gabadhii inay disho. Aniga saa ogtihiin, dowladda xaggeeda sidii waxaan ahay askari camal, trainingka 12-ka socda, maaragtay, 6da bilood socda, askari walba maro waa soo maray. Badge oo dowladda maaragtay ku aqoonsan tahay oo ixtiraam la ii siiyeen waa haystaa. Meeshii waxay u dhaaratay gabadhii inay xirto. Waxaan ku yiri inay disho. Waxaan ku yidhi, aniga ma maqli karo mar dambe qof baan dilayaa. Haddaad dishid, waxay noqonaysaa ani adiga inaan isla dilay qof noo shaqaynay, inaga daamar. Mawduucii sii weynaysay. Adeerkii marka hore nikaaxa joogay, adeer Amiin Jaamac Carab baa la yidhaahda, nin ixtiraam badan oo qadarin badan oo aan u hayo wey. Gartii wuxuu yidhi, adeer, miyaanan kugu oran hadday gabadha kugu xumaato ama khalad ay samayso, isoo wac aniga? Haa, haddaba see u furtay? Ballantii nikaaxay ka mid ahay. Wuxuu waxaan kugu xukumay odayaashii meesha fadhiyey $15,000 adduunyadan lagu wareejiyo, hooyadeedna aabaheedna loo geeyo. Ogow, 2007kii anaa tigid goostay saan ugu tago hooyadeeda iyo aabaheed, usoo bartay cidda. Odayga iyo maamadana dad wanaagsan weeye. Odayga wuxuu igu yiri, adig aabaha waa anaqaan, soo su-aal kama qabo. Hooyaa su-aalo badan lahayd, aabbaa u jawaabay, way iska dhammaatay. Waxay ku soo xirtay nin lacag leh oo adigana ku dhaqaya, anna i dhaqaya ayaa jooga. Mar walbuu buuq dhaco, odayga wuxuu dhahaa, adeerow, haddaan la hadlo waxaan isla gaarna darajo. Haddaa bariiskaaga iska caraysiinaysid, keyga ha iga caraysiin. Macnaheedu waxa waaye biilasheeni hawlaheena hanaga burburin. Big family wey, iskuulle inay aadaan tahay laga warqabo. $1,000 wax u dhow bishii la diraayo average markay ku jirto iskuulka lacagtiisa iyo waxaas 3 bilood mara isku dar average $1,000 waay. Ilmihii yayiiska ahaa oo hadda guursaday ayaa hadda ay caynaysaan. Waxaan ka waday way imaan doontaa qisadaase. Qof og male xanuunkeyga, qofka i dilay iyo meeshaan si la ii gaarsiiyey. Waa la ii yimid aniga 15kii, xukunkii waa qaatay, intiina waa sameeyey, meel walbana waa geeyey. Maadaamaa saa sameeyey, 2016kii wax walbaan sheegana, Ilaahayga hadda jirkeyga half u shaqeynayo oo neefta iga qaadi kara, Ilaahay iga qaado haddaan been sheego. Notekiina waa yaalaa. 2016 makhaayadii ugu dhegan Ayay maaragtay igeysay. 6 saacan ooyahay, gaalo badanaa qadada fadhiday. Intay cuntadii la tageen dhinaca kale, waxay dhaheen: "Weligan ma arag nin shiikha preacher muslima oo dhahaya, maxaa ka faa'iidaya gurigan inuu dumo? Maxaa kuugu jira gurigan inaa iga dumisid? Maxaa ku jira ilmahan inay bannaan kusoo dhacaan?" Su-aalahaas oo dhan waxay lahayd, ani ma seexan karo, maanta dhan waa fakaraa. Sheeko maseer oo aan fahmayn bay ahayd. Dhakhtar baa loo diray, way aadi jirtay weligeed, ilaa uu dhakhtarkii markii dambe guriga ka yimid suu u hubsado wax walba, iyadana uu ku dhaho: "Waxaa qabtay male, anoo dhakhtara iyo naagteeda dhakhtara guryahan ma haysano." Aan usoo galo now, it has to be the public truthka waxay ahaataba. So number one, wax privacy kama jirto, especially qofka hadduu walaalihiisii dadka lato isticmaalo internet ka caytamaan, waa inaa caddeeya. Maxaa yeelay maanta markaan wacay, xalay baa la isoo wacay ana seexan, waa xasuustaa ilaa hadda. Wadaadadii reer Minneapolis waxayna igu yiraahdeen: "Sheekh Shakiib, dad baa meelaha la ordaya dhahaya ilmihiisa ayuu dayacay, ilmihiisa wax ma siiyo, ilmihiisa kama warqabo." Page-ka hoose ku laabta, waxaa arkaysaan December 30geedii ama 31stgeedii, January biilkeedii inaan bixinay. Waxaa ii imaaday hadda maalin dhoweyd oo shalay bay ahaydba, 25 gabdho walaalaha wadaadaha qabiil walba leh 2,000 ay soo arooriyeen si gurigan kale ee gaalada gaday ay maaragtay loo dayactiro. Qof iga warqaba ama qof i xanaanaya ama qof ilaaliya ma jiro aan ka ahayn qofkaas shalayna secretary-ga ii ahayd, maantana noqotay caretaker, daawadiina ay siiso, iga warqabto. Waana waxaan ku degay iyadoo gaar meel u degan, Maxamed Jibriilaan deganaa, ilmihiisa cunto i siinayay, ayadoona daawooyinka i siinaysay, dharkan waa ii dhaqaysay. 2016kii 6 saacana ooyaaya oo baryaaya, waxay tiri hadal la yaab leh: "Guurkan hadduu dumo dan iiguma jirtay," tiri, "ilmaha iyo aniga, laakiin iska kay fur." Waxaa dhacay, maxaa ka helaysaa? Waxay tiri: "Intaan dhakhtar dambe u laaban lahaa masee baa midha, iska kay fur. Haddaadan i furin," si fiican u dhegeysta, "haddaadan i furin, dhaqsa aadna u dhimanaysaa, waana ku dedejinaya," ay tiri. "Amay kugu fiican tahay hadda adoonan isbitaal la jiifin, meelaha aadan oolin." 16kii bilowgiis oo markaan ka soo celiyey fasaxii la igu xukumay cidda. Waxaan ka hadlayana waa laba lafoodoo maaragtay walaalo ah oo isku meel ka imaaday wey. Ehelaan nahay xaggeeda iyo xaggaygaba, adeeraday iyo adeeraday waa yihiin. Laakiin hadalkaa meel ku qor. Waxay tiri: "Intaanan ku dilin dhaqso oo ku dadejin, amay kuu fiican tahay inaa iska baxayd." Waa taa keentay Sheekh Jibriil uu garowsaday inuu ka guuro, waana tan Cabdiraxmaan uu ka arkay tag laguma baxeeyo, waxaa ku tagtid aa la tusaa dadka. Ilaahay aan kugu dhaashay, qof ilma gurigaas noloshiisa leh, ilmahaas haysta, waxaas wanaaga haysta, inay tiraahdo wax aan ka qabamaliyaana dhiman dhaqso, cuntee ma siinayso, dadkii la socdo waa siini, xayawaan hadduu guriga soo galo dadka leeyihin way siini. Ani laakiin abadan 15kan sano aan isqabno kor bay seexataa, weligeed ilama seexan sariir ilaa ilmahaas mooye. Waana iska garan kartaan. 8daas sano gabadha xanuunsanayd meeshay joogtaa, aniguna baabuurka 400,000 oo maylaan saaray cunto xalaala inay cunaan ilaa isbitaalkii looga dhisay meel fiican oo xalaala. Anoonan ku dheeraan, 16-kii markay dhibtaan waxaan ku yidhi, aabbaha iyo hooyadaha isoo wacaan. Uma sheegayso. Waxay u sheegayso hadda ay ku dagaalamayaan waxaasoo dhan oo ka horreeyay ma sheegin weligeed. Waa xasuustaa haddaan isbitaal ka soo baxo oo ilmaha inaan soo salaamo rabo, 17-kii xataa ilmaha la iima diidi jirin, laakiin waxaa la ii gelin jiray WhatsApp picture: waa kanaa Maxamuud, waa kanaa Sheekh Maxamed oo sariirtiisa jiifa oo maaragtay, maasha Allah, cuntaan u diyaariyey. Waxaasoo dhan waxay tahay sabab. Kadibna guri ka baxaa ladhahaa right away. Ani ma fahmi jirin. Soo cidda waxay ogyihiin oo keliya ninkan xanuunsanoo sakaraadii usoo duceynayaan. Waxay ogsan ogeyn in lagu gaadayo camero markuu guriga joogo keliya, laakiin la sheegaynin intuu isbitaallada joogo. Waxaa intaa ii dheer, shalay gabdhihii ii imaado oo dhan 2000 ay ii keeneen. Waxaan ku iri, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay ajir ha idinka siiyo, 2000 gabadha walaashaya u dhiiba Khadiijo, ayada ha bixiso. Waana ka arki kartaan qeybta biilka, iyadoo mar i weydiinaysa meeqaan ku shubaa bangiga, 1560. Marar qaar iyadoo dhahaysa isla shalay noteska ku jiraa, maxaan ka sameeyaa bangigan taagnaa ilaa lacagta ay ku dhacday accountkii rasmiga ah, kadibna uu bixiyey wiilkii. Kadibna ah marka answer keenay koobi iisoo dirtaa ka arkaysaan. Waa anigoo lii dayacay, waa anigoo banaanka lii dhigay, waa anigoo istaa iska jiifa. Waxyaalahaas noo jira haddana waa caddayn tana hoose taashaa. 17-kii maadaama iska tegey, odayaal baa haddana la kulmiyey. Aanu hadal kale ma oran. Markaan istaa ka soo baxay, waxaa nimay waqtihayga dhuminina, warqadaan akhriya. Maandhay waxaan dhan miyaa tidhahday 16-kii? Say tiri haa. Ma qof dhan baa waxa ku tiri waa dhimanaysaa, waa ku dilayaa, ama adaa ogaan doona dhaqso u dhimatid? Haa. Ma qarinayso. Dhaarta waa ka horeysaa, soonka waa ku xigaa, 3 beray soomaysa. Hadda mararka qaar 6 beri waxay u soomaysaa, maxaa yeelay dhaartiyaa faraha ka badatay oo kuwa isgaargaartay. Laa yu'aakhidukum Allahu fi lagwi fi aymaanikum aayadeed, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Waxaa barbas lagu dhaaratid Ilaahay ku qabanaya. Waa inaa masaakiin quudisaa, marka soonkay ka gaarsiisaa. 17-kii waxaan idhi, walaalayaalo, ma rabo 2020 inaan haddana halkaan fadhiisano. Gabadhaas saasa ii gashay, waa sabray intaas jara garteeda u timaadeen, caddayntii waa haysataan. Walaalayaal, waa idin baryayaa, ilmahaas wixii la siin lahaa ii sheega. Anigu tayada aan la tacaalaya, ninay dishay baan la mid ahay. Sidaan uga guuray markaan damcay aan guriga imaado, waxa xanuunsan yahay, mebela ku facay, adiga saasa tahay, immune systemkaaga xun, tag tii waaye, laakiin waxaa ku tagteed aa lagu tusaya. Waxaan ku iri, qof xanuunsan oo maskaxdiis daawo gubtay ahay, aan kula buuqi karin, kula murmi karin, maku aqbalaysaa? Murankana maiga daynaysaa? Haa wallaahi. Saasay ahayd meeshii ka wada. Haddana 18-kii waa socotaa. Qisadaan rabo markaan idiin sheego waxa waaye, 2019-kii waxaasoo dhiba, qof homeless aan iska ahaa. Mararka waxaa ka ah gurigii Sheekh Maxamed Jibriil guri ku dhegan ayuu gatay, kii yiri kirada sii wad. Sheekh Cabdisaaq Xaashi waa isoo maray oo igu salaamay. Qofaan igu soo salaamin oo isoo marin muud ma jiro. Waxay leedahay dhaqan cajiiba. Qofka ay aragto qofay neceb tahay, waxyaalahan soo mara waxaa ka mid a, Ilaahay ha caafiyo Maama Sacdiyo hooyadeed, keliyaha ayaa transplant laga bixinaya. Anuu ahaa ninkii arrintaa galay. Okay, ninkii hooyadaa keliyaheeda kaa caawinaya, ilmaha walaalahana korinaya, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Walaa ya'tali ululfadli minkum", inaad siicada ka goysaan dadkii muhaajiriin. Saas anigu sheegan mayo. Hooyaday abaal waxay uga dhigtay, haddaan gadaal ku ogaaday inaysan taleefon ka qaban 2013 ilaa hadda. Hooyaday markaan idhi soo degta Mareykanka Sebtembar, hooyo, sanadkii lasoo dhaafay, hooyo ii imo. Haddaa imaaday tiri, xataa meeshaa joogto waa kugu salaamaya, laakiin gurigaas anigu goonaa liigeliyaa. Waxay tiri waxaa waaye waxaa liigu yiray tiri, mar walbana waa maqlaa, wayna tidhaahdaa dadka afkan ka cafiyaa, niyadda kama cafiyo. Waxaasoo dhan waxay ahayd gabadha walaashay hadda iyada biilka aan u marinayo, waayo gabadhii guriga deganeed ay ka saartay. Hooyaa waxay ku tiri 2013 Monday, labadiinaba anaa idin dhalay, dhib la-aan adag kugu dhalay, wixii jira aan dhammeyn annagaa dumara. Waxay tiri hooya afkan ka cafiyaa, dadka qalbiga kama cafiyo. Shirkan ka dhex iri 17kii, war ma hadda ma afka iga cafinaysaa mise qalbigaaga waa clean garaynaysaa? Waa clean garaynaya meeshii ka wadaa. Waa ogeedeen dhibaatooyin badanaan soo mara, ambalasyaan soo mara, isbitaallaan tagaa. Waxay soo martay xataa ilmahayga isbitaal isbitaalamidii ka mida ilmihii dhaqsaa liiga kaxaysanaya, liima ogolin ay la joogaan minutes. Hadda sidaan ogahay 5 bilood ilmahayga ma arag, biilkana waa bixinaya. Waxaana saarannahay sariirtii dhimashada. Saasna waa liigu sameeyey. Waa ogeedeen, waa ogeedeen. I asked them to give me space for 30 minutes. I'm online, please.
You don't want to bring equipment this morning?
No, can you come back just 30 minutes?
I'm going to another floor. So
No problem, I'll call you. Thank you. Waa qoryihii hawada hadda isiinayay, hawada isiinayaan say lungska ee hadalkeeda waxaa ku jira lungka labada horaa shaqeynaya, laakiin waxa waye samabyada labada horaa shaqeynaya, laakiin kuwa gadaalo waa eber. Marka special daawaa la isiiyaa, in badanna ay u aragtaan oo isbitaal liiga siinayo. 2018kii waxaan ogaaday Mayo iyo MD Anderson inay dhaheen sawiradan soo geliya meesha xanuunka fiiriya. Waxay dhaheen midda MRI fiiriya, dhexda ay dhibic kaga taashaa, biyaha Ilaahay noo sameeyo taan ku xiran, maxaa la yidhahdaa, spineka kor iyo hoosay u socdaan, laakiin adi taada dhexday ka kala go-an tahay. Marka ninkii ugu sarreeyey wuxuu yidhi, Nigerian u ahaa, qof ka sarreeya oo ka dhihi kara ma jiro yiri isbitaaladan. Anina saacad ila fadhiya, wuxuu yiri haddii lagu qalo 33 jeer ka badan ayaa sambabkayga dhiigiga galaa, mar wadnuhu aadaa, Ilaaha iga celiya. Wuxuu yiri that amount hadda waxaan isbitaal ugu jira maalin dhaweyd, waxa waaye labadii bilood lasoo dhaafay afar jeer ugu dhacay. Sheekh Yaxya mar khaatika markuu imaaday magaalada iyo ummadda Ilaahay ide 2000kii waxay dhaheen waa dhimanaysaa, sababtoo ah xubin xubin ay jirkaaga u googo-ayaa. So waxaan dareemay anigoo curyaan noqday. Kadib waxay noqotay dhexda anoo mar in la qabta u baahan dhacdhacaya, ilaa aan maaragtay ka gaaray darajo inta keliya aan ka hadli karo. Markaas waa markii dowladda Philippine, maadaama aan ka ahaa diplomat wax badan kasoo shaqeynaya, nabadna maanta ay wadankii dhex taasho, dowladdii walaasheedaa la wacay. Isla markii diyaaraday dhammaysay darda qeybtay bixisa mooye wixii dhan ay ka tuureen. Waxaan wacay intaan taas sameyn UCLA, jaamacadda la yiraahdo, professora jooga South Korean la dhaho Lee. Qaliinkuu sameeya waxaa la yidhi waa ka fiican yahay dad kale. Waa weydiiyey, run waayo dha, aniga ma sameeyo waxay sameeyaan, meel kalaan kasoo galaa, laakiin wiilkeygii hadda waa retire ahay, wiilkeygii Leo Anthony aa jooga South Korea.
Marka aniga aan u sheegnay gabadhii madaxweynaha walaashiis, isagiina horey ka keentay Makati Manila ayuu joogaa. Waxay tiri intaadan soo degin uu soo degaa, wuu ku sugayaa. Waa lay qalay dhabarkeyga oo dhan. Waagaas caadigu ahaa, hal xubin waa laga saaray, seedihii, dhagaxuuntii, wax walba. Sidaan saan u rukuuci karo ayaan saasna u rukuuci karaa. Aniga idima weydiin ra'yi. I'm not asking your opinion. I'm just sharing with you. You have the right to listen, inshallah, or you have the right to go. So there's no balance because dhabarkeyga dhan they just both korna way ka xireen, at the bottom way ka xireen, but the middle part, spineka, doesn't have nothing, so it moves around. Haddii baabuur liigu wado, waxa ugu xanuun badan waaye midig haddii loo leexdo, dhexda bidixda dhan dhinaca kale aade. Haddii baabuurka left hore looga galo, dhinaca dhan right ku aada. Wax ka xanuun badan oo bini aadamka uu soo maro ma jiro. Sidaas waa ta ay caawiseen, dad badan ka qayb qaateen, Maraykanna aan dib ugu soo laabtay. Kadib 2019kii waa tii la i qalay. Nimankan Camuud xataa masaajiday tegayeen oo waxay dhaheen Shakiib waa dhimanayaa, Ramadaanka May ma gaaraye, March ay leeyihiin 2019, ninkan waa dhimanayaa, wax yaraa u haray noloshiisa, markana sii khudbo. Shiikhu wuxuu yidhi intuu soo wacay, "Ma noosh?" "Haabaan." "Waxmaa isbedelay? Waxaan ku ballanay Ramadaanki." "Maya." Muxuu ninkan Mustafa hebel layaado u imaada meesha saa u yidhi? Ani ma aqaan baan yidhi. Taas markaan kasoo degay, wixii koowaadaan sameeyey, boorkan wada yeeray. Cigaal waa weydiiyey, asagoon weligii seeta xataa ay oran. Waxaan ku iri, ninka ayaa hire garey boorkuu yiri. Boorkaa ballan ka qabsaday, boorkiina waxay dhaheen maban maqal weligeen mana arag. Asaa hire gareeyey. Saasaa masaajidka Unity Center aa la dhahaa. Sheikh magaciisa ma sheegayo. Waxaas waa la baaray, waa la baaray, waa la ogaaday. Wuxuu iga dalbaday, maadaama hore usoo geliyay magaciisa, wuxuu yidhi Unity Center dhe, magacayga ha sheegay. Anuu difaacay uu lahaa qof nool aa aasaysaan. Boorkiina waa iga raaligeliyeen. Asaga Cigaalna markaasuu xumaantiisii kusii daray. Aan kasoo gudubno meesha ugu muhiimsan. Now the best part aan rabo inaa ogaataan, and it's very important, the best part I want you to know, everybody, steroid daawo iyo ahayd dilaysay meelaha qaar sarcoidka, chemotherapy kalena waa la isiinay. Waa meesha uu dhibaatadan dhan ay ka dhacayda oo Ilaahay amarkiis waxa i soo wacay ninka ugu sarreeya McKesson, daawooyinka Mareykanka oo dhan madaxweynaheeda. Wuxuu dhahay shaqaalaheeda gaalo iyo muslim wanaagay kaa sheegeen, 200,000 waaye halkii 1 ml oo Monday aan qaato 20,000 waaye, Khamiisan 20,000 waaye halkii dhibic. Wuxuu yidhi bishii 200,000 waaye, sanadkiina 2.5 milyan ay ku dhowdahay. Waxaan kugu siinaa free. Hooyadayoo joogtay daawadii ay bilaabatay, wax dhibaataa ma lahayn. Hooyadayoo joogta ayaa diiday inay ii timaado ama gurigeyga tagto. Aabbaheea gurigeyga keenay. Hadal buu yidhi. Gurigii aan kala wareegay Sheekh Maxamed Juunaan deganaa, kaa kale ma joogo. Hadal buu yidhi, sheeg. Saa igu soo salaanteen imaamyada badankiin. Sheekh Xasanka Karmel jooga waa isoo salaamay, waa arkay. Ma jiro sheekh. Waxaa la yaabay waxa waaye qof allaalay qofkii hooyaday markay tiri inta 2013 ilaa hadda ima salaamin. Waxaan soo xasuusta waxyaalo badan. Qof allaalay qofkii ani ii dhow amay salaama cadow waay. Gabdhaha magaalada ii imaanaya oo maaragtay Cunto ii keenaya isbitaalada sixiroyaale ugu wada wacaysa. Ilaa shalay 22-dii ii timid oo dhan sixiroolayaal ayay wada badnaayeen, ilaa lagu xukumay in la waco maamadii ugu weyneyd ay tira ay raali geliso. Shuruudaan uga dhigay. Hooyadii markii la ii keenay waxaan ku yidhi, maxaa keenay hooyo anoo xanuunsan inaadan ii imaan ama aasaa tiraadid? Hooyo waxay tiri, maandhow runka u sheega haa, gurigaaga aniga waxaan ka ahay waxba, ilmaha waa laiga xaraystaa, anna laima salaamo. 2013kii sidii ay ii tiri afkan wax ka cafiyaa qalbiga kama cafiyo, taleefon ana igama qabato. Ayeeydii Samsam Sheekh Maxamuud ayaa canaanatay guriga dhexdiisa mar ku xanuunsaday. Ayeeydii ayaa canaanatay hooyo iyo habeerahay wacday, maxaa u wiilkan loo dayacayaa? Waxay tiri, eedoy, haddaan hadda wiil ayay ii tahay aniga walaashiis waaye, hooyana eeday u tahay. Waxay tiri, haddii eedo haddaan waco in laga qaban ilaa 2013 maxaan samayn karaa eedo? Live u soo gashay eedo, waxay tiri, waa ku daawanaa, wac now. Way wacdaa ma la qabanaa, way wacdaa ma la qabanaa. Markii dambe tiri, u duub cod, iyadoo hooyadii cod u duubaysay live u daawanaysa. Markaasay ogaatay waxa jira. Hooyo waxay leedahay, Ramadaanka maalmaha u dambeeya halis cafiyo mala arkaysaa oo dadka ehel baa leeyahay aad arkaysaa, qof u jawaabaya male. Aniga hooyadayn waa la dayacayaa. Waxa ugu qosol badan wa hooyaday waa la dayacayaa, anigana waxaa laga rabaa hooyada kalena ka warqaba ayada dhashay. Maxaa ani keenay marka inaan aniga noqdo ixsaanka xagga ka sameeya waalidkeena ay banaanka jiifaan? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a oo aan ogaaday gabadhaas hooyo markii hadalka ii sheegtay waxaan ku yiri tartiib ita wacay hooyadii aabay meesha fadhiya speaker, abaayo run miyaa hooyo inaad waxba ka qaban? Say tiri haa, wax aan ka qabto taleefon male. Maxaa dhacaan ku iri walaalay? Waxay igu tiri, kuu sheegi mayo, kula hadli mayo, dabeecaday u leedahay saas anaa aqaana. Haddaa rabtid ayaysantaa gabadheeda oo joogta magaalada gurigeeda iyo dhakhtarka ballanka lagu dhigo, kuwaasaan ku go'aa. Ballantii markii la dejiyey 6:30 ay soo wacday, haddana 8 ahayd ballanta, right? Saacada loo soconaa. Hooyo iyo aabadada daa waaye waa kaxeynaya. Intay soo wacday waxay tiri, imaqal, haddaadan hooyada iyo aabaha aadan keenin kuwayga habeenbaray live utaa waa soo gelinaya. Waan wacay hooyadeed, waxay tiri kama warqabo, waxaasna raalli kama nihin in hooyada teleefon laga qaban iyo intaas qof imaanayana male. Aabahay markuu dhowr jeer musqusha galo u yaabo wuxuu yidhi, maxaan bal u dhimay, maxaysan adii kaa tirsanaysaa? Hadalkii waa iska liqay. Meeshii aan imaanay ana ahaa qofka hadalka furay. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waxaan joogaa gurigan ehelkeyga habeerahey ah. Hani aan ugu wacay, waan xasuustaa, xataa ma aha macaanto, hani aan ugu wacay. Waxaan hani hooyada iyo aabahay waxaa ka sheeganaysa sheeg, maxkamadda ninkaasaa goynaya. Se waxay tiri, maba aqaan waxa inta u joogo. Ilaahan kugu dhaarshay, qof dhan oo ballan qabsaday inay hooyaday iyo aabbahay ka dacwooto, meeshii maxkamaddana ka dhex tiraahdo maba aqaan waxaan u joogo, hooyadeed iyo aabbaheedna la koolkoolinayo, walaalaheedna tan haddii caynaysa meel walba Fartuuna leeyahay, fiiri Fartuuna leeyahay meelaha caynaysa 5 sanay jirta. Gabadhaas ee caynaysa internet ku arkay, waa in wax uga jawaab. Maxaa yeele culammadii way soo wacayaan, waxay leeyihiin dadkii saanay leeyihiin, propagandadaasay raacaya internet ku qoran. Aanan markaa ma ihinin wax qaqariyo, waa qariyaa intaan qarin karo. Sidii Axmed Sulub u aamusanaa dhibta markay dhacday oo la kaxeynayo runtaan sheegay, saas waa aamusanaadaa. Laakiin markay imaato cirdiga iyo sharafteeda in lagu xadgudbo ma aqbalo.
Now gurigayga meeshii aan ka kaxeeyey waa geynay, ma aqaan wax aabbayo jooji amaandha intaasaan wanaag ku hayaaye, maxaa aniga tirsanaysaa? Say tiri, waxba, wax adigaan kaa tirsanayo male bay tiri. Se wixii waa kaa islaantaas anaa qabo, wiilkii aanan dhasho ku qabee, maxaa ka tirsanaysaa? Waxay tiri, dad baa waxay igu dhaheen depression aan qabaa. Waa la weydiiyey ninkii xukumayay, yaa yidhi xaye ka timid, see loo hubin karaa inay iyada tiri? Seega waay qofka yuuya ma aqaan. Waxaan kaloo maqlay ilmahayga cunto ma siisay dhahday. Taa walaalkay baa dhahay baan idhi, Ilaahay ka baq, ha u saarin ayada. Wixii ka dambeeyey waxay xukunkii waaba dhammaaday, ma hayso waxay sheegto. Hooyo lugaha ka dhunkaa layiri, hooyo lugahay ka dhunkatay. Anigu marka afkeyga waxaa iri, maanta wixii ka dambeeya waa dhammaatay. Sugid dambe in waalidka ay dadka ay raaxaystaan. Wax yar ka hor intay marka hadalka oran ka hor, guriga dhan aa la dayactirayay 17-ki ilaa 18-ki ilaa 19-ki. Ma aaminaysaa nin muslima oo hadda kan lacagta lagu shubaayo ay tahay Nadiim Floor la yiraahdo ayaa wuxuu guriga carpetka ugu qaalisan uu geliyay chocolate, hadday ilmaha ku daadiyaan waa laga hal wipes looga tiraa. Kadib waxay tiri tile yaroo tileska guriga hore ah xalay babaq dilaacay, waa dhiigka ani tile u keena intaan sameeyo. Guriga wuxuu u baahan yahay in la rinjiyeeyo. Waxaan u imaada Mexican guriga laba daba hor rijiyeynaya. War goormaa waxaan ku heshiinay? 33 beruu meesha dhex fadhiyay. Kii shiikhii ahaa wuxuu anaa sameynaya, labadeenaba wuxuu naga qaaday caddayn, iska bixiyay 13,000 uu yidhi, waana soo gelay lacagtaas meesha. 80-ka anaa bixinayo, sida carpetkan u bixiyey, tile cusub waalo kan saa samee. Woodka guriga la dhagay keliya wuxuu ahaa $10 per square, quality ugu sarreysa. Markii la bedelay air conditionka oo dhan, oo la bedelay roofkii oo dhan, oo la kareeyey meel meel ka duwan, oo lasoo gaday wax walba waxa ugu qaalisan, oo la sameeyey wax walba, companygii tay wacday, warqad u dirtay, waan soo gelin doonaa iyada. Waxay tiri tuugo waa way xadeen, Home Depot camal ay yihiin dukaamadooda. Nadiim Floorsaa lahaa tile-ada iyo muslimiinta iyo wixii quruxa badan Turki iyo waxay rabtaa laga helaa. So ninkii waa idiin soo dirayaa waxaan dhex maray. Wuxuu iisoo duubay cod aad anaa soo gelina la yaabaysa hadalkaas. Weligay kaama filan buu yidhi, wax walbay saxida gabadha, laakiin wuxuu weligay kaama filan an takhrib beyti wa takhrib caa'ilati wa takhrib maxaa laa business tabaci. Intaasaa ixsaan kugu galay, intaasaan gurigaa u qabtay, in businessyadoo dhan laga goosto no interest dealkii 5ta sanaha oo 800,000 iga dhunto. Hadday noqoto xataa qoraalkiisa, hadday noqoto xataa waa soo gelina Carabi, hadday noqoto xataa inaan lawyer ku qabto, waan dhab waa ii qabtay, waan kula dagaalamo, maxkamadda waa kula tegayaa. Waa u jawaab, waxaan ku niyahow, xaaskii horo dhibta badan kuu geysatay sootaan kaa caawiyey oo si nadiif ah ku kala baxdeen, oo sanad kadib iyo 2 sano kadib gabar kale oo Maraykan joogta oo aad aragtay oo visit ku ah oo hore wadanka ka taqaanay sultaani kuu nikaaxiyay oo green cardkiisa lagu soo saaray. War walaalow, miyaadan ilmahaaga ani aanan u wada guurin? Maxaa aniga iigu eedeynay waxaanan samayn? Walaalkiisaas wacay, wuxuu ku yiri qoraalka ilaani codan u duubay, wuxuu yidhi qofka dacwada dacweeye maaha Sheekh Shakiib. Sheekh Shakiib waa xanuunsan yahay, hospice ku jira, marka please asaga waxba ha ka sheegin. Markuu ninkii warqadii arkay, wuxuu ku daray, hadda waxaan sameeyey page dhan oo WhatsApp khaas culummada u ah oo wada dhex dhigay koobiyadii.
Dadkay u sheegayaan beenta si markhaatiyaal dhaba loo noqdo. Tusaale ahaan, intii hore timaada waa timaaday. Qof walba waxay u goynaysaa oo u xumeynaysaa wax kale maaha. Sheekh Cabdisaaq Xaashi intaasuu gurigeyga imaaday. Soo garateen maaha. Visit-kii labaad uu imaaday, yaa ma soo geli kara gurigeyga ay tiri. Oo maxaan ka sameeyey? Ma aqaan. Gabdho arda gabar layaa Minneapolis joogtay, youth imaaday inta kuwaas ma taqaanaa? Ha, agteeda ha ii keenin, maanaaba arkayba ay weli. Haye, Minneapolis meeyaan ku jiray maalinaan ka soo baxaa weekend-yadii waa tahay bishii January dhan ayaan ku jiray, May iyo February, intaan qalidda waddanka dibadiisa u bixin. Gabar habeerteeya ayaa jirtay, Saare Cabdiqaadir la yiraahdo, iyo gabar Hodan la yiraahdo, labadaba habeerahay equala. Gurigaa joogtay ay tiri, ma habeertii ag deganeed hooyadaya? Saan haa. Waxay tiri, taa iyo kuwo kale ma salaamayo. Walaasheed oo Hodan Cabdillaah kitaabaan ku maraa, ma rabin inaan sheego. Waxay u goysay walaasheed waxa waaye hooyaday ag deganeed. War wax macquula miya walaashaada curadii dhammayd in oo Sheekh Yaxay Suufi qabay inaad tidhaahdo waxaan kuu goy? Anay igu tiri waa goynayaa sababtaa hooyada ay ag degan tahay. War ma qofkii salaamo, kii uu sii salaamo kuwa ku xiga oo wada dhib. Haye, waxaa magaalada jooga dumar sixiroolayaal si loo wacayay, hal qof oo ii imaadaa la waayay haan ka ahayn gabadhaas inta isoo wacday tiri asayaa saaran awowgay, ninkan qaba aabihii hooyadiis, aabihiyaa dhintay, habartii waxaan rabaa warqad inaa ii samaysid, waxaan ani ma kari karo, waa xanuunsanahay. Markaasi tiri waa kuu duceeyaa cilmi qeyb ma aqaan waxay tahay. Waxaan okey cilmi qeybka Ilaahay ka aqbalo, anigana qalbiga xanuunay. Gurigiibaa waagaa waxaan ku iri imaada hooyadii iyo dadkii oo dhan. Lacagihii aabihii xaqiisa ahaa SSI da inay iyada lasii siiyo waa laga goostay. Waxyaalo badan noocaasa inaan ka caawiya noqotay. Mawduuciyaan galay. Gabadhaas waa gabar la qabo, saddex ilmood ay leedahay. Qof kale oo waa gabadhii i riixaysay. Waxa ilaaliya keliya wax waaye ayada iyo maxaan ku rahda xataa Nuur, walaalkee Nuur Carays oo Sheekh Axmed waagii la socday. Maanta waxaa muddaa kaanahu waliyun xamiim. Sariirta hoteelka haddaan istaal ku jirin meeshaan deganahay, labadii saac walba uu soo kacay, 5 beri oo isku xigta ayuu joogayaa isbitaalka. Ninka i keena waaye ambulance markii liigu soo qaaday, ninka keenay waa Aadan Makiina. Markii la geeyey wuxuu igu yidhi, "Tomorrow ilmaha iskool geynaa, fasaxa tahaan dhahay." Gabadhaa Ilaahay dartiisa cunto usoo karisaa, way dhigtaa sida Soomaalida, sida gabdhahan kaleeta ii imaanayaanba ay dhahaan. Shalay waxaa ii imaaday 20 iyo xoogaasaa idiin sheegay. 20 iyo xoogaagaas $2,000 ay soo aruuriyeen. Qoraalkay ku qorantahay walaashay u tag Maamo Raaxa iyo Maamo Shamis, ayaga iyo Hibe iyo kasoo qaad. Waxaan 2000 aa wadaan uma baahni aniga, ilmahaas u geeya. Waa arkaysaan transactionkii February la post gareynayo 10-keeda ay ku qoran tahay. Gabadha walaasheeda la arkaysaa qoraalkeeda. Waa sugaayey Bank of America, intaa ka dhex sugaayey ilaa aan ogaado lacagtii cashka inay ugu dhacday bangigii. Markuu wax bixiyaan soo 400 oo kale maxaan ka sameeyaa? 400 oo kale maxaan ka sameeyaa? Qoraalka aragti waxaan ku yidhi ha u geyn ayada, u gee Maamo Shamis iyo Maamo Raaxo, sababto ah beenay sheegaya dha waxay leedahay igu eedeynay, waxba uma taro. Waa qoraalka u dambeeyey. So haddii qofkii anigii soo siyaarta sixiroolo waayo la dhaho, cidlo waxaan ugu dhacay waa taa. Waxa ugu xun aan raba inaa ogaataan waxa soo socda.
November 5-teeda sanadkii lasoo dhaafay 2019kii, 5-teeda, 1-deeda ilaa 5-teeda Baylor State la yidhahdaan ku jiray. Waxaan usoo geliyaa internetka dadka saysan ii dhibin, iiga cararin meeshaan joogo, maxaa yeelay ummadda igu soo yaacaysa. Marka waxaan dhahaa xafiiska ay rabaan, masaajidkaa soo wacayaan. Haddaadan u sheegin, waxay qaaraa soo dhoofaya, New York kasoo dhoofaya, ii imaanaya, waxay leeyihiin waa imaanay, tigidkooda inaan ka bixiya noqotay. Albaabkii iyo meel walba waxaan ku qoray, iyo newskii iyo meeshii ay kasoo galayeen kortigooda waxaan ku qoray waa xanuunsanahay, ha imaanina. Dadka kasoo dhoofay New Zealand ugu fog, New Zealand ugu fog ilaa Brazil ilaa everywhere oo cumro aadaya, tiraday ka bateen. November 1-geeda ilaa November 5-teedii cudur maanan qabin. Gabadhaa hadalkay lahayd waa ku dilaa, waa ka dhabaysay. Daawadii qaaliga ahayd oo chemotherapyga ahayd way iga xariisatay, waa ii diiday. Waa markuu guriga u dhammaaday wax walba, furihiina waa bedelatay, anna ma soo geli kara ay tiri. Cudurkayga waa faafay 2 week gudaheeda ama 3 week. November Thanksgiving aa ku dhex jirtay, Mondaydii raajadeedii saaray. Waxaa arkaysaa, horey u fiiri, lafihii oo burburay duleelle. Waxaa arkaysaa biyo meel ku jira. Waxaa arkaysaa haddana mid weyn oo gadaal oo dhan jirka oo daboolatay, lafihii dabooshay, gudahana dhexdiisii jirkii oo dhan. Waxaa arkaysaan in sidii uur inaan leeyahay ultrasound uu kasoo baxayo, ultrasound uu kasoo baxayo. Waxaa moodaya inaan uur leeyahay. Waxaa cad gadaal, waxaa ka cad lafta, waa kansarkii oo faafay. Gudaha waxaa ka cad aragtaan oo dhan waa kansarkii oo lafihii burburiyey. Dhexda waxaa ka aragtaan jirka dhexdiisaana uurnaan leeyahay aan weekahayna, waa kasoo bilow prostatekii, kaadihaystii, keliyihii ilaa wadnihii ay wada mareen. Waxaasna waxa waaye daawadii ay iga haysatay oo laigu talagalay inay disho sidaas usoo kicin kuwaas. Ilaaha idinku dhaarshay, qof bini aadana oo shan ilmood aad isku dhasheen oo aad kala tagteen oo wax walba qof xaqiisii dhammayseen oo aad xirteen, inay kaa haysto daawadaada, adigana ay ku weydiiso 4000 oo lagu soo dhoofinaya tigidhka hooyadeed iyo maxaan ku rahdaa gabadha ay caynaysa hadda Fortuna internet ku jirta oo caytamaysa, ita ilaawaan waxaan u qaban jiro oo dhan ee cay aniga caynaysaa. Ayada laftigeeda ninkii lagu daray, qabiilkana wuxuu ahaa same laf aabaheeda ayaa lagu daray. Ninkii lagu daray, markhaati Ilaahay waxaan ogahay inaan dhegahey ku maqlayay, China ka imaaday, dhakhtar waayaa layidhi. Markaasuu calooshooga istaagaya iyadoo uur, iyadoo dhiigbaxaysu ka tegaya. Intaasoo dumara ayuu lasoo seexanaya ayaa lagu sheegaya, wax lamida ay ku eedeynaysaa. Aabbaha dhalay, adeer Cawil, khayr Allaha siiyo, istaal u qaadaya gabadhiisa, markaasuu soo daaweysanaya. Ita i dhibtaan u tuuri jira xataa lacagti qof uma sheegi jirin, ayadan uma sheego, hooyada u sheegi jirta waxaan soo diro. Qalbigayga nadiifa, ma daawan karo qof noocaas. Saas ayadoo tahay oo uurkii laga soo tuuraya ilmaha, Ilaahay badbaadiyey. Markii ilmihii dhasheen, yaa ayadaa caynaysa aniga uu ninka intuu imaado wixii naagteeda waa rabaa, dibaa loogu celiyey. Anigana wuu weligay naag gabadhaasan qabo gacan iska daayay, waxba kuma dhufan my life, ma abuse gayn, waxba kuma samay. Bal waxay tani caynaysa ayadoo 5 sano jiraan, aniga iskoolkeedii, darkeedii, cuntadeedii, wax walba bixinaya, waa soo koriyey. Haddana waxaa laga rabaa in tigidkii iyada iyo hooyadii inaan geeyo. Gurigiina waa laiga xirtay, kansarkiina waa igu faafay. Markaasaa waxaan iri waayahay, intaanan dhiman ka hor 4000 aa iga dalbatay waa kana, qaata. Fartan ka saaray 400, 4000 oo hooyada iyo walaasha. Ani gabadhaa dhibana arkaya iyo hooyada waa la qeybsaday, anoo daawadeedii la ii diiday, ilaa ilmahayga arka la ii diiday, guriga dhismihiisii ninkii dhisay la dacweeyey, wax walba laigu sameeyey.
Ani i saaran tahay, wheelchair ku socdo, ayaa waxaa leeyahay haddana lacagta ta la qaatay xataa liima oran jazaakum Allah khayr. Ilaaha idinku dhaashay inaan maanta isbitaalkan jiifo oo kansarka igu faafo, waxa ii keenay waa daawada ay iga xaraysatay oo la ii soo diray. Qofkaas qatal camdi igu sameeyey, kas uu ii dilay diinta haddii loo fiiriyo. Waxaa ku xigtay haddana oo qatli kale ah, hospice-kii aan seexanaya banaanka markii laiga soo saaray oo muslimiintii i keeneen, mid private i keeneen, yaa inta gaala isoo wacday. Markaasaa waxaa layidhi, "Dad kale ma lihid miya?" Ma lihiyaa idhi. Directorka dhana Air Force ay qaraabo leeyihiin. Markaas waxay igu tiri, "Haddaadan dad lahayn, intaasaa na caawinaysa na waajinaysa." Waxay qaraabo la ahaayeen gabadha secretary-ga ah, habeerteed miyaa mise eedadeeda, ma aqaan. Wax qof baa isoo wacay gaala, "Haddii aabbihii iyo hooyii walaalo aadan haysan ku ilaaliya, annagaa ku ilaalinayna." Ilaahayga samada abuuraan ku dhaartay. Waxaa ii soo diray sawir ninka Briston la yidhaahdo ku jira Facebook ee weydii, wuxuu iga qoray weydii. Markuu Sheekh Maxamed guriga u gadaayay ayuu walaalkiisa oo Clint la yidhaahdo dhimanaya dhinacee meeshan ku jiro ku jiray. Markuu walaalkiis dhintay intuu ooyay aan isku dhowaanay, saasuu guriga u gaday. Gurigan kalena already asagaa soo gaday. Ani waxaa ligu dhahay uun hooyo iyo habayeer iyo eedo mar walba magaalada markay imaadaan, qof walboo muslim iyo qof walboo gaala, walaalkii Mawlid waa joogaa. Anuu adduunka aan ka aqoon uu soo wacay, five star hotel aa dejin jiray. Qof generosity dheer oo ummadda wax tara ma sheeganayo. Cuthmaan bin Cafaan markay khawaarijtii inay dileen rabeen ayuu wuxuu yihi, "Ninka aad dilaysaan soo ma aha ninkii isagoo saaran Uxud markay gariirtay oo nebiga yiri, 'Uxuday isdeji, waxaa korkaaga saaran laba shahiideyn iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam'? Labada shahiideyn waxaa Cumar oo midi lagu dilay iyo Cuthmaan. Maxaa iga helaysaanu yidhi? Aniga ma aho ninka Ilaahay dembigayga dhan waa dhaafay. Ceelkii uu qoray waa ogeedeen markii loo baahnaa biyo la-aantii. Nabiga ducadu ii sameeyey oo ahaa waxa dembigaa hore dembigaa dambe waa wada dhaafayaa, uu yidhi Ilaahay jannaana ka gelaysaa. Soo ninkii maahi. Wuxuu u sheegayaa uun inuu tuso dadkan ninkay dilayaan waa nin ahlu janno ah. Aniguna maanta waxaa intaas u soo galay inaan idiin cadday waxa waaye, aniga waa la ii dilay. Haddaan dhintana waxa i dilay waa dadkaas ay ka dhalatay iyo ayada waxay dilay ee kuwa dadka aniga la dhashayoo kheyr mas-uulku aniga aan ii imaanin labadaba. Soo waxaa garteen ma in la eedeeyo maaya xaggeeda keliya, waa in la eedeeya also kuwa ila dhashay ama kuwa ila sii dhashay, kuwa ila sii dhashay. Hotel keliga aan ku maalin walba. Hadda daqiiqad ka hor cuntadaasaa la ii keena, ma cuni karo. Waa ka cuntadaasaa ii taasha, ii sug waataan laa, wallaahi ma cuni karo, keligay ah. ICU aan ka soo baxay. Dhabarkayga waa aragtaan, dhinacaan dhan biyaa ka buuxa. Hadday dilaacaan, sambabku galaan, waa dhibaato. Hadday lafta dhexe galaanna, meningitis waayo, waa dhimanaysaa. Anigoo intaa ku jiro, walaalayaalo, ayaa daawadeedii liiga goostay, lai weydiina haddana tigidka hooyaday bixi iyo walaashay gabadha ay ceynaysa. Waanuu wheelchair kusoo inta u keenaa iri, waa kan nabaday, waa iskaga tegay. Waxaa kusoo xigtay meeshii public housingkii markii laga soo saaray hospiceka oo lai keenay, ciddaana ay gurigan gadeen, ay dhaheen, "Annaga lacagteenaan ku wada bixinay gurigan, saa daraadeed haddaan nooshahayna ku noolow kheyr, haddaadan ku noolaana annagaa sii gadayna gurigan, waxaad bixin karta iska bixi adiga." Gurigii markii la baaray oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday dhulkii oo dhan inuu mold yahay. Markhaatiya ka wada yihiin. Musqulihii ma aha musqul aniga aan ta socdo sida tan hadda aan ku jiro ita socdo, qof soconaya wax badan maahi, ma geli karo musqul laga tillaabsanaya meel waa kufaa fall risk meel walba iigu qoran. Sariirta hadda jiifa dhinaca walba Waxaa ku dhegan haddaan ka degdamco waa qaylana, way soo wada ordayaan. Halkaa waxaa igu jira wadnaha baalka laga xisaabinayo. Haddaan istaago, wadnahayga kor wuxuu tegayaa 290 iyo wax ka badan. Haddaan fadhiisna, hadduu fadhiyana, wuxuu joogayaa 200 iyo meelaha still. Qof saa u dhimana u xanuunsan ah, haddana qoladii guriga inta la dayactiraya dalbatay. Yaa Ilaahay aan ka baqano. Qolyihii dalbaday guriga in la dayactiro, qolyahaas private ay ahaayeen, hospice way ogolaayeen inay hoteelka igu daaweeyaan. Hospice lagu sheegaya waa nurse ku daawanaysa maanta oo idil, laakiin daawooyinka lagu siinayo waxay ka imaanayaan shirkado sida Paragon la yidhaahdo. Waxaa xasuustaa November 5-tooda waxay sheegteen oo daawada markii ay dhabarkii waxay yidhaahdeen thyroidka laga saaray. Dhakhtarku waa gooy. Waxay noqotay laba dhakhtarna isla hadlaan, wixii la caddeeyo. Markii la caddeeyey, hay-addii quorum uu fire gareeyay. Wuxuu yihi, hadda waxaan hageenanaa hay-ad cusub. Markay dul taagnaayeen isbitaalka iga qaadanayeen oo gurigii soo arkeen ay diideen oo suiteka ay ogolaadeen, waxay ahayd bishaan ayay ahayd. Waxay bilaabeen Thanksgivingkii markaan isbitaalkii galay kadib. Markii laiga soo saarayena gurigii bay dhibsadeen. Gurigaa la gadaayo xataa nima tegin, mana ogeyn, maxaa yeelay inspection lama marin. Shan ay bay cidda lahaayeen intaasoo kaadidoodii qurankooda meel walba ka buuxda. Haddii la yidhaahdo musqusha forgere, gurigii oo dhan wuxuu noqday in strip lagu sameeyo. Ay waxay ka fiirinayaan meel fiicanoo xeeb u dhowo niyadeeda ku dhisato iyo fahmaya. Anigoona Ilaahay iga taga ma ogi. Qarashkii waxay noqotay inuu ninkii fiiriya oo shalay ii dhaaranayay uu imaado oo dhaho 26,000 anaa bixinaya, waan soo gelin doonaa, saamixni, saamixni yaa akhuya, saamixni, saamixni. Waad yaabaysaa, icaf, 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 adoo xanuunsan oo saa istaa lagu jiro inaanin kuu qayliyo wax fiican maa. Koobigoodoo dhan waxaan u diray hadda culammada dhan ee Minneapolis joogta ayaa haaya. Qof walboo rabana waa u tegi karaa, waa fiirsan karaa haddaan inta ka weysaan. Waxaan ku soo xirayaa qolada hospice waa dad, qolada hospice waa dad ee haddii alla kuu roon yahay nurse. Daawada waxay kasoo qaataan wataa idiin sheegay qolada infusionka sameynaya Paragon. Gurigii nin si khaldan addresska ma yaqaano ilaa inuu ka guro meesha dhowr 5 sano. Actually guriga official uma ahayn, waa iska biilayay. Waa guri ilaa 6,000 ama 7,000 bishii ku baxayso. Soo waxaa garatama 6,000 ama 7,000-na. Hadda nursiga ay imaado iskaan gareynaa. Thank you, I'm live. So guriga maxaan ku rahdaa, meelaa marayba ma xasuusto, iga qasay. Maxaan ku rahdaa, waxa deliveryga si khaldan, maadaamay aniga addresskii hore igu yaqaan inaan deganaa, midkan kale aan degay iyo midkan kale hoteelka ah shipping ah ku qoran, courier oo alaaba wadaa. Gurigeeduu tegay. Maxay samaysay mataqaana? Intay dhihi lahayd ninkaa meesha ma degana, waa kanaa teleefonkiisa waa, waxay tiri, "He is not welcome here and you guys are not welcome here. Haddaad soo laabataanna waxaa idinku dhacay idinkaale." Si cad oo bannaana aa la iga goostay wax walba. Maxaa yeelay waa loo dhaartay, waa loo dhaartay. Indhahaas wax laga qalay, wax ma ka arko. Haddaan iska siiba waxaan arkaayo male. Meel walba iga galay kansarkii. Codkayga arkaysaan hadda xirxirna arkaysaan waa vocalkan uu iga galay. Xataa codka meeshiisii uu bararan yahay, uu ku jiraa gudaha uu ku jiraa. Wax ii haray ma jiro. Ummadda Ilaahay oo dhan aa dhargaayay oo cunaayay oo cabaayay oo markhaati aa ka tihiin, oo hadday Minneapolis ahaan lahayd taraawiixda Sheekh Maxamed Jibriil meel walba aan u maraayay si qof walba Soomaaliya wax loo siiyo.
Dadkii aan ka dhaadhicinayay ka gudba Somaliland, Soomaali u gudba haddaa rabtaa inaa ina caawiyo, 2007kii aan waxaasoo dhan marinay. Waxaan idin weydiinaa, Ilaahaan idinku dhaashee, haddii kuwaas iyo kuwo kaloo aan soo islaamiyada 278,000 ay marayaan, waxaan idin weydiinaa, Ilaahayga cirka abuuray, haddaan dadkaas ceelal u qodayo, biyo siinayo, ilmahaygmaa biyo la-aan ahaanayo? Waa maya. Laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Askinuuhunna min xaysu sakantum min wajdikum." Dejiya meesha aa kari kartaan inaad dejisaan. Odayaasha ugu horreeya magaalada Dallas jooga, Haruusa ka mid a, meelay soo qabsatay, jeclaatay inay degto. Anaa waxaa lagu xukumay wax walba inaan bixiyo, maadaama gurigan kharashkiisa 6,000 ka badan yahay bishii. Xaggee ka keenaa lacagta oo xanuunsanaha? Hay-ada muslimiina ayaa si sigreda Ilaahay dartiis ballan u qaaday, dhakhaatiir lacagay ii keenaan, lacagtaasaan siiyaa ayaga. Nafteyda isbitaalaan deganahayba, saamuu haysta lacag inta badan isbitaalaan iska deganahayba. Soo garateen maa? Ka waran ninkii markay u dhaaratay? Waa tanaa warqadii, wada arki kartaa, waa idiin gadinaa, waa idin tusaa warqadaas. 5 day discharge, digniintii waa tanaa kow, digniintii kow waa tanaa ay sameeyeen, waa tana ay daawada dhan liiga goostay. 5 day discharge, kor idinka tusaa. Ma arkaysaan halkaa? Ma arkaysaan? 5 day discharge notice, Maxamed X Shakiib, 128 kugu dambeeya serviceka, you'll be discharged. Hospice infusion therapy contractor. Contractor waxa waaye Baragan, waa qoladii daawada keenaysay. No longer able to provide for service for you. Ma kari karaan inay wax kuu qabtaan IV medication iyo daawooyinkaas oo dhan. Raadso meel kale, cudurkaaga daawada ha iskaga ilaalisid. Waa kanaa hadda haddana mar labaad hospice infusion, waa maalintii ugu dambeysay appeal ka qaadani lahaa. Hospice infusion therapy contractor no longer able to provide service as a patient, okay, seeking service for that. Waa laga kansalay. Appeal lama jiro. Ayaga qofkay contract leeyihiin keliya ayaa u ah qofka la aaminayo. Walaashay maxay ka heshay inay u dhaarato dadkaas si aanay la iiga jaro daawada oo xanuunkii dhabarka aragtay googo-an, daawadii aan garab ku watay ku soconayay liiga wada gooyo? Ilaahay ma baneeyey inay qoftaas 1 November 5-teedii ilaa Thanksgivingkii daawadii ay iga haysatay waa igu fiday bahalkii. Waxay rabto waa inay heshaa. 3 sano ka horreysay wax walba waxaan ahaa service man, ma sii sheegaya kasii horreysay waxaas oo dhan. Halkaana wax ka jaban, halkaana saana, xataa seetaha ma jirto wala salaam. Wax walba waxaan diraa nimankii habeenaa, nimankii hagaajina adduunka meeshaan ka joogayba. Dhaqankaasaa ligula dhaqmaay. Hadday ka horan iga joojisay aragtaan, haddana contractorkii wuu jaray. Maxaa yeelay ani markaa wacay, waxaa lii leeyahay waa loo dhaartay. Waxay dhaheen in compliance aa tahay, threat aad ku noqotay. Idinka maxaa guriga u aadeen? Inaan deganayn waa ogeedeen. We have nothing else to do. Waxaan qabano ma naqaanaga, laakiin company kale xataa ma heli karno. Sidii aan 28-dii laiga jaray iyo 9-kii isbitaalka waxaan ku jiray, maxaan kula Arlington. Kadib waa la gudbiyey, waa la gudbiyey ilaa la gaaray isbitaalkan uu keenay. Markaa janaasadii markaa u imaaday, maaragtay, qofkii kariimka ahaa meeshii aan ku xanuunsaday, qofkii kariimka ahaa meeshiisii neefta ay u dhegeysa because qabow waaye, qabow ma qaadan karo. Sidii aa lila soo carar inta la ii keenay, horaa ICU ka galay. Hadda marna waa lii geliyaa ICU da, marna Waa aragta sariirta inta anaa ku fadhiya, adaan ku tusaa. Tan waa aragta anaa ku fadhiya, waa sariirtayda. Haddaa sii fiirisaan, sariir kalaa taasha halkaas, sariirtaa kala taasha halkaas. Waxaa loogu talagalay derbigaana noo dhexee, derbigaana noo dhexeeya. Waxaa loogu talagalay qofkii ka soo baxa ICU ka soo baxa intaa critical lagu fiiriyaa saacad ama labo, kadibaa qol loo raadiyaa. Aniga maalintaan soo galay ilaa hadda ICU-dan ka soo baxay inta liigama saari karo. Wadnihii problem, xubin walba dhibay leedahay. Markaas waxay noqotay in anigii aan noqdo qof aan waxba qaban karin. Waa la ilaalinayaa. Meeqo jeeray soo galan hadda aan la soo laabto. Nursigaygii hadda wuxuu igu yidhi, meeshan waa cunsuriyiin. Xoolahaygii waxay dhan haddaan igu jiro 500 meesha xataa igu jirto, markaan dhahayo Eedaraaxi iyo Maamo Shamis iyo gabdhaho idil aan dhahayo lacagtan qaada geeya. Yes, if you can give me 2 minutes. Can you give me 2, 3 minutes? So waxaan ku soo xirayaa, aniga qof walba oo Islaam oo kale oo aan wax naga dhexeeyeen waa iska cafiye, laakiin qof daawadeedii ii diiday, kansarkii igu faafay, haddana markii hospice-kii gaalada liga soo saaray lagu wada dhimanayay, private-kii la ii keenay. Meesha private-kii markii la ii keenay, inay ku tiraahdo dadkii Islaamka ah, dadkii gaalada ah uuma inay ku tiraahdo waa idin dilayaa, anigana maanta la ilaalinayo. Waa arkaysaa, mar walbay soo galaan siiya wax yaraan leeya waqti. Maxaa yeelay tii neefta furaysa imaanaysa, waxaa imaanaya kii qalbigii. Hadda qalbigayga qof daawanaya wuu arkaa in haar wadnahayga uu cirka marayo wuu arkaa. Ilaaha idinku dhaashay, cadaalad miya? Ilaaha idinku dhaashay, cadaalad miya? War maxaan iigu kalifaya? Waxaan kari kara bixiya laisku ogaa. Gurigay isku dhejisa waa u daayay. Aabbahay dadkayga waxay xukumaana raacayayaan. Anigu waan xanuunsanaa, istaagaan ku jiray, gurigiina waa bixinayaa weli. Laakiin kii lagu biili lahaa wax walba, guriga inta la gadan 400,000 kuna bangiga ilmaha looga dhigi lahaa, waa diiday. See marka ayada u bixinee $7,000, $6,000 guriga ugu noolaan kartaa? Sababtay u qaylanaysa waxaas waay. Dadka ayada ka dhalatay $1,000 ay bixiyaan, annagana waxaan ku xukumay 1,500 ka badan ayaan laku xukumay. Food stamp balaayo la qaatay, ilmihii weligood ma qaadan. Markay aragtay inay, maxaan ku rahdaa, ay hadda xanuunsadeenna, waxa waaye food stamp-kii loo ogolaada oo $900. Laakiin maxaa dhibta imaanaysa? Korontada gurigaas keliya 300, 400 waay. Okay, biyaha 300 ay gaarayaan ama 250, waa iska soconayaan, because gurigayga qofka imaada wuu yaqaan, nalal banaanka ifaayuu leeyahay, guriga dhan daaraayuu leeyahay, wax qurxinuu leeyahay. Mar walba cawska waa la jaraa. Biyihii marka waa mar walba inay cawska, xataa markuu winterka yahay, gurigayga waa cagaaran yihiin, male wax dhibaataa. Maxaa yeelay waan kusii buufiyaa daawo, lacag khaasaan ku bixin jiray. Guri aan ugu dhaqaayay 100% qofkii i dilaayay inuu hadda igu sii sheegto. Haddaa adiga ogolaatay inaad gurigaaga haysatid oo labadii cid ay ku heshiiyeen, war aniga nin xanuunsana ahay, anaa hadda u baahan in lay caawiyo, sariiraha jiifaa. Haddaa i dishay laba jeer, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Laysa cala almardaa xaraj." Qofka xanuunsan xaraj uma baahno Ilaahayn in la dhibo, uma baahna. Ka waran dumar aad qabtid oo ehel aad la tahay oo November daawadii iga joojisay ilaa December kansarkii faafay, haddana suuqa ayada iyo dad kale ay ka dhaheen eheladeeda ilmihii uu dayacay, maxaa shiikhan isaga lacaga loogu aruurinaya? War ma waxaa rabtaan on the top of that xoolahayga markaa qaadateen, wax walba qaadateen, ina siiyey biilkii aan weli sii bixinayo, guriga intii kale ku hartay aan sii bixinayo, Ma waxaa rabtaan hooyadii haddana aan biilayo, waal hooyaday la diiday xataa inay timaado, la yiri qalbiga wax afkan ka cafiya, inta kama cafiyo, oo hooyaday la geeyey maxkamad iyo aabbahay, aabbaheed iyo hooyadeedan ay raaxaysanayaan laga warqabo. Waxa ay caynayeen ay yihiin ilmihii yaraa aanta soo koriyey. Mii qabataa Ilaahay idinku dhaarshay? Aniga gabar 5 ama 6 sano jirta oo yarayd waxay ogta aysan jirin. Xataa markii ilmaha loo guurinaya, iyada iyo walaasheed Nimcaba, ilmaha markii loo guurinayay liima sheegin. Markaan ku qabsaday ka jiraa layidhi la hadla Maxamuud. Ninkii intaas soo korinaya xataa looma sheegin in lagu daraayo. Kana kii lagu dara oo caloosh oga istaagaya oo dhakhtar ka sheeganaya oo guryo naago kale iyo waxaas kale iska dabawareegaya oo zina iyo balaayo lagu sheegaya, ma xukumi karo waxaas ay dhahayeen, oo calooshtu ku istaagay ilmaha inuu dilo rabo. Isbitaala aabaheed u qaadaa, dhakhtarkii China ka soo baxay adeerkeedan uma qaadayo oo kii calooshkaga istaagay. Naagtaas haddana lagu celiyey ninkii markuu ilmihii dhashay, ilmaheegaa rabaa uu yidhi. Waxay garan waayeen ayagana 2005 ilaa hadda ma aabba ka waxaan u ahaa walaal waa soo koriyey 15 sano. Qof 5 sano jiray maanta waa maxay tahay? Waxay dhahay waa 20 meeyo waay. Saasaa loo dilaayay. Anaa daawadeeda liiga haysto, waxbaba liiga haystana, waxaan bixinaya tigidkay Kanada kusoo galaayeen. Isxambaar iyo wax layidhaha ma aqaano oo dhowr qofaa la aruurnaa badan ayadii habatidaa lagu daray. Aniga naxariisteedii waa bixiyaan oo ilmahaygi iyo gurigaygii inaan galo oo daawadeeda soo qaata la ii diidaay. Ilaa hadda maraga haystaa Dalas waca ha ilmahayga anoo dhimanaya 5 bilood ee maraysaa ma arag ilmahayga. Aniga diinta u banaysay ina iyada biilo, say rabta u biilo, anoo dhimanaya oo i dilayso oo daawooyinka iyaga xariisatay, waxaana igu samaysay, haddana rabta in la sii biilo sidii iyadoo la qabay camal $6,000. Anigana aan ninka lacagta loo aruurinayo si meelu ku sameeyo, xoolahaygii, naftayda, dhacaankayga, dhuuxaygii ayaday gashay, ilmihii galeen. Caddaynta hoosay ku jirta, weli waa bixinooya wax walba. Anina tartiibaa la ii dilaya. Waa wacaa hooyadeed, hooyadeed taleefonka ma qabanayso. Waa wacaa aabeed, aabeed taleefonka ma qabanayo. Waa wacaa walaasheed, shalay u dambeysaan waca walaasheed ku xigtay, ayada ma laiga qabanayo. Beenta ayada u sheegayaan iyo suuqa waxay marinayaan a igu kalifta aniga inaan public soo dhigo waxa jiroo dhan. Haddaa maanta dhintana waxaa ka mas-uula gabadhaas saas igu samaysay ayaa ka mas-uula, Ilaahayna la hortegaya. Sheekh Cabdicasiis intuu dhegeysta sheekadeeda wuxuu yahay arrintan waa qatal camdiya oo lakaca qof inaa u dishay la mid tahay haddaa daawadiisii chemotherapy ka qaadanaysid, ka xaraysanaysid. Haddana kuwii ilmaha, kuwii igu daaweynayay hospice-ka iga saaray meeshii gaalada oy keenay meeshii hoteelkii ninka gaalka, ninka muslimkaa uu seexinayay. Haddana dadkii nin ka mida darawaladii habeen walba alaab la keenaa si qaadu guriga ku tegay. Maxay ugu dhaaratay? May dhahdo gurigaa ma degan, uu ka tegay 5 sano ka hor, nambarkan waa ka helaysaa meeshuu degan yahay. Maxaa u tiray? Maxaa liiga gooyay? Wax walba waa akhriseen warqadda, meeqa jeer aynan tusaani? Haye, tan ma aha miyaa waxa haddaa ayna tusaay kurtigiina arkayseen? Ma aha miyaa tan? Ama tusaa marka labaad u dambeysa waa appeal-ka markii lasiinaya waxaa ka horeysay Maxamed Shakiib discharge 5 days kadib waa ka tegaysaa, 28-ka kugu dambeeya. Hospice infusion therapy contractor, qofkii faleebayaasha iyo daawooyinka laga siiyo boortigaygan way joojiyeen, they're not able to provide service. Waxaa la ii siiyey inta la saxiixay, waa aragtaa, Jiil ay ahayd gabadhaa Jiil ah ayaa nurse-igaasa ii keentay. Markaasay tiri 24-ka dischargeka 5 days kadib waay. Waa boobsiiyeen 28-ka, haddana waxay waa tiraa taariikhdii 24-kii waana ku siinay hadda, laakiin 28-kii laa bixaysana waa tana intay ku caddahay oo taariikhda 124 waay. Halkaas waxaa baxaysa lagaa goosanaa wax walbana waa 28-ki bisha.
Okay, caddayntii waa taa. Wax walboo proof waa hayaa, ceri dhulka imaanaya. Marka walaalayaalo, dhegaysta, waxaan idiin sheego. Ama kuwa lacag ku aruursanaya magacayga oo dhahaya waa dhimanaya, ama kuwa, maxaan ku rahdaa, donorski ta u tageen dadkii dadka lacag wuxuu ku bixin jireen sharaftii karaamada. Masjid walba oo Minneapolis car ha ii sheegto lacag inuu aan ii siiyey. Ma Haawuf weydii, Karmel weydii, qabriyada lacagta la aruunaya weydii, weydii Cabdilmajiid, weydii Xasan Buuxane. Shiikhaa lacagtaa la siiyaa, ani waxba lima siin jirin, weligeyna kama helin lacagaani. Ninkaana waxaan u raacay wax kalabaa, nin xanuunsanahay, bal inuu Qur-aanka igu badiyay maadaama isha igu badatay. Habeen weligiis lama degin qol, hal qof lama degin qol adiga aan ka ahayn. Wax kalena maaha, cibaadadii dadka inay ogaadaan ma jeceliyo, laakiin markaa hurudid aan Qur-aanku ugu tufaa, jirkayga dhan waa boodboodaya markuu aayadaha isha i akhrinaya ilaa aan fiicnaaday. Soo garateen maa? Intaa keliya aan daba socday iyo muslimiintaas inay anfacaan. Asaa Karameel furay, asaa Abu Hureyre furay, asaa Xasan Buuxi meeshiisa furay. Meel walba waa la geyn jiray. Walaalow, ma qof ummadda Ilaahay intaa wax u qaban jiray oo la dilayay hadda waxa excuse looga dhiganayaa? Gabadha daawooyinkii iga haysatay ilaa igu faafi wax walba, kiradii iyo caddaynteedii waa soo geliyey, xanuunkayga lafayga soo baaba'ay gudaha iyo bannaanka waa soo geliyey. Caddayn waxaa rabtaan tan haddaan sheegayana waa intus, waxaa rabtaan oo kalena waa idii hayaa, laakiin aniga magaceyga yaan wax ligu sheegan. Ilmuhuu dayacay, saanuu yeelay, yaa guriga saaray, yaa kansarka igu fidiya Ilaahay ka sogow, yaa daawooyinka iga ceerinaya, yaa dhahaya intaanan ku dilin gurigaan ka bax 2016. Adeeradeed iyo eedayaasheed oo markaan la yaabay, hal maalin, hal maalin waxaa magaalada soo gashay 35 taraaglayaala oo ilma adeeradeeda. Adna ilma adeer waa ileeyihiin dhinaca kale. Gurigay igu imaanayaan, Sheekh Jibriil uu ka baxay, markaas igu agureegayaan. Markaas waxay leeyihin, "Wallaahi ninkaa fiilada kala laada xanuunsan, ayadana mansionka million dollarka deganta intaa bixinaya, maxaa lagu haystaayo?" Iska yiri mid ka mid a, maxaa laga haystaayo mid ka mid a. Soo garata ma? 35 waxaan weydiiyey, 35kiina yaa idinka dhaadhiciyey maal hebel imaada? Waxayna annagaas aruursanayo rarka gooray soo dhig iyo ku duulayan iyo la dagaalamaan. Meesha magaalkacayaa la mooda inay tahay iyo Buurtinle. Amniyaa jira waddankan, amnigaan ku nool annaga. Haddaan dadkiina ilmihii, haddaan gabdhihiina aadina ka dilin, dembina kaga geysan, de biisha ilmihiina, biisha gabadhiina $1000 sheegaysaane, lixda kale idinka dhahay ha loo daayo gurige. Guriga waa loo daayay, 100,000 aa ku hartaye, ka baxsada 100,000 u bixiyaan wax walba. Haddaa ma waxa iga sii daran oo adduunka aan la yaabay, yaa askara iigu timid hosbitaalka. Waxaa la igu yidhi, qof xanuunsanaa tahay, lacagta disabilityga Medicareka oo qofka markuu 10 sano shaqeey labay kala tahay, SSI iyo SSA. SSA waa qofka soo shaqeeyay muddo dheer, 10 sano ama ka badan, xanuun xun uu ku dhaco ayaa waxaa la siiyaa SSA, retirementigiisi tax intuu bixiyay in la eg aa la siiyaa $1,200. Ani markay ii imaanaya igula dirirayaan, yaa waxaan idhi, su-aasha koowaad waxa waaye, lacagta waxay ku dhacdaa? Ani ma aqaan, ma arko, biilka waa bixiyaa guriga, lacagtan kan laxay ku dhacdaa? Ma ka warqabtid? Ma ka warqabo. Okay, alla anoo taaganaa la wacay bangigii. Markii bangigii la wacay, bangigii waxaa la lahay, accountkaas sheeg, muxuu ah? 3277 miyaa? Ma aqaan. Afkooda waxay ka dhihin, Ilaahayga samada abuuraan ku dhaart oo cirka abuuraan ku dhaart, yaa afkooda waxay ka dhaheen Jirkan quruxda badan ha arkinina. Daawooyina u qaataa la dhaho stem cells. Deerada alaabteeda aan qaataa wejigii waa ka caddaa inta waana ka weynaan jiray intaas. Korkii inuu saan wada noqdo oo fiicnaado oo maaragtay uu wada madoobaado inaa aragtaan waxa waaye daawooyin waxaan qaataa la yidhaahdo stem cellska, deerada dhuuxeeda aan qaataa si jirkeyga uu soo laabto. Awal jirkeyga waa barnaan jiray, aan usoo laabto. Gaaladii waxay dhaheen accountkan debit cardka Maxamed Shakiib leeyahay active maba ah, ma la isticmaalo, debit klkaa la isticmaalaa. Gabadhaas magaceeda ma sheegay haddaan qabay ayaa isticmaasha. Saasay right away waxay ugu dhaheen 3 sano ka badan baan daawanaynay. Naagtii waxay ku dhaheen noo soo dir dhammaan waxaasoo dhan waa lasoo fax gareeyey. Laptopkii wateen iga tuseen, iga tuseen, iga tuseen. Waxay dhaheen jewelry iyo dahab iyo maaragtay in lagu gato annaga lacag kuma siin. Hadda war ibna adeerayaal ama ma aqaan maxaa igu haystaa ama ma ogi account. War biilkii aan bixina wixii xaq u lahaa xataa ma xisaabin karo, ma aqaano, gacanteeday ku jiraa. Waa isticmaala inta kaaraka waa isticmaale, wax walbaa la isticmaala, anna waa bixina. Ilaa dowladdii u malaysa aan inaan ku ciyaarayo waxaasoo idin. Markay u caddaatay kadibna ay yidhaahdeen waa felony, annagaa daba dhigeen arrintan. Waxaan igu dhahay aabbaha, hooyada, walaasha, walaalka, ilmahaaga, xaaskaaga, qof bini aadana oo absolutely, qof bini aadana oo absolutely fiiriyaa isticmaali kara ma jiro la-aanta. Waayo qof noocaasa ah aniga waxaan ku dhacdhacaa maalin walba isbitaal. Dadka muslimiinta lacag bixinaya meel walba waxay la marayaan wuu dayacay, wax ma siinin. Yaa aniga dayaca marka hore? Yaa gurigeygii oo aan geliyey 80,000 ka badan ee dhahay tuugo waa dadka wax sameeyey? Yaa culummada ka reebaya guryahayga inaan tago amay soo galaan? Ninkan Cabdirasaaq Xaashi ani ma rabo inuu imaado oo shalay markuu imaanaya ma diideen, maxaa dhacay? Qof walba ayada waxay rabto inay ahaataa. Sixiroole hadday tiraahdo way iga tagaan, nin waan dhahaa raalli ahaada, gabadhaasa dhibaysaan ka daaya. Marka dab waxaan ogaaday ummadii oo dhan iga tagtay. Cajaladii hore waa dhegeysanayseen kurtigeen. Ilaahay ku dhaashay markaa ani qof ihaye la waayay laga hadlayay wax kale maa dayacaada ayada i dayacday, i dishay, daawooyinkii iga haysatay. Waa la hayaa iskaankii hore, iskaankii dambe waa la hayaa. Maxaan ku rahaa deliveryga u dhaaratay waa idin tusaya. Hadda maantana isbitaalaan ku jiraa, saasayna nolosheeda tahay. Walaalayaalow, marka cadaaladda in laga taga maaha. Aniga lacagta waxaa liigu aruurinayo waa public inaan ku dhinto hospice. Khamraa la cabaa, ninkii liver problem qaba khamru bubsinaa, kii sigaar cabid lungs sigaarkus ilaa uu dhinto dhaqso. Aniga beerkayga fiyey, beerkayga wuxuu ka bilaabmaa inta uu soo gaaray ilaa wuxuu saaran yahay halkaas, halkaas ilaa intaas beerkayga waa. Haddaan garaaca lugta noise se u adagta malayn karto, se u adagtaa feeri waa adagta. Wax kale maana waa feerihii oo bararay oo weynaaday waa soo garata ma. Marka nin adduunyadoo dhan wax taraya in ani la itaray ahayd maanta maaha ani daawaday liiga haysto, maaha in gurigay la ii diiday ilmahayga, maaha in anoo biilaya reerkaa 100% wax walba laigu sameynayo, hay-adihii aan ku yiri halkaa ku shuba anaa wax walba siinaya ayaga, inta anoo sameynaya lilaahi tacaala u sameynaya. Abaal miyaa marka beerkii intaasuu la ekaaday? Madax waa idinka qarinaya, meelo badan ayuu ka biibeen, sababtoo ah wuu ku jiraa, wuu galayaa. Dhagahaygana arkaysaan way soo laabmayaan. Soo soo laaban yihiin. Markay soo laabtaan halkaanoo dhan cuduraa ku faafaya, qalbigay ku xiran tahay. Tan sidoo kale waay, hadda male waxba waa isbedelayaan. Xanuunkaas wallaahi inaan ka seexan karin.
Laf dhabartayda ilaa meesha u hooseysa waa wada jabanta. Maanta waaba la yaabay, Ilaahay inuu iisoo diraa moodaa. Dhakhtarkii i qalay America markii i diiday waa dhimanaysaa tiri, dhakhtarkii i qalaa wuxuu iisoo diray message uu leeyahay nambarkayga cusub waay. War waa welcome, waa kula waa u diray sawiradii. Xanuunkan xadkiisii waa dhaaf. Waxaana filayaa, ayuu yidhi, inuu sii faafay lafdhabarta inay ka saaraan tahay. Waxaan ku yidhi diyaaradan kugu soo dira, flight first class, ma imaan kartaa America? Riboodada ma akhrin kartaa? Nin caqli badanaata. Qoraalkii oo dhan koob baan ka qaaday, qolkaasaan culimmada u sameeyey, aan wada dhex dhigay. Ilaahay marka hal iskaga boqo, aakhira naga dambaysa. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara walaakina annaas anfusahum yadlimuuna, aayad kale ahayd. Yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi. Ilaahaygiina abuuraa wuxuu leeyahay waxaan dulmi ka reeba naftayda. Wajacaltuhu baynakum, dhexdiidana waxaan ka dhigay xaraam, falaa tadaalamuu, haisdulminina. Ninkaas la dulmiyey maanta halkaa maraayo, beerkeyga arkaysaan, wadnaha wuxuu maalinta ugu xiran yahay, waxa uu dhacayaa hoos, wuxuu tegayaa almost dhimasho, CPR in lagu sameeya noqonay. Intee jeer u dhacay? Intee jeeraa maqlay uu dhacay? Shala waa dhacay, doraad waa dhacay. That's waa liiga saari laaya qolkan critical conditionka ah. Xanuun baabiyahayga xataa dulmiga gaalada waa badan yahay. Wuxuu ahaa dhakhtar Muslim aan dalbaday. Waxaan ku yidhi ii keen bahasha, maxaan ku rahdaa, xanuunka baabi'isa. Saan xaggee meelahaanay ku xirnayd, ha meelahaanay ku xirnayd. Waxa aan haystay waagi hore tanoo kale ahayd. Magiye markay leedahay macnaheedu waxa waaye waa isticmaali kartaa. Waxaa liigu bedelay tan oo continuous u socota oo xabadka iiga xiran, tuubka halkaa saaran ee weyn gudbaysa, wadnaha meesha uu ka tufaayay soo dhigataa. Ilaahayna ku dhaashi. Shalay naago xum oo kurtigood been hore u sheegay ayaa mid ka mida waxay tiri narsigii waan hurdaa anigo dhakhtarkii Muslimkaa markuu ii qoray continuous ma kari karo waxaanaan push garay. Intaa idinla hadla hadda saacad waa ka badanta, laba jeeraan push garayn kara. Xanuunka ma aqaan si loo push gareeyo, continuous iiga dhigay. Markaasi naag xumaan waxay ka gaartay 22 jeer ay ii taabatay, completely ICU hore liiga geliyey. Markii la weydiiyena waxay tiri walaalkiisa ay madoo taabtay, walaal isoo salaamay, walaa aabbay soo salaamay, walaa walaashay soo salaamtay ma jiro, walaa qof kaloo Muslim iyo gaala oo joogay meesha ma jiro. 22 jeer ee bahalkaa taabatay hadda arkayseen halkaa dheeru iga yaalaa. Gaaladii aniga xataa rabtay inay iboobsiiso oo i disho. Yaa halkaa i dhigay? Ayadaa i dhigtay. Yaa i dhigay halkaa? Aniga doqonnimadayda inaan fakerin. 16kii markay tiri waa ku dilaya, intaa dhaqso u dedegi lahayd iska kay sii daa inaa markaa sii daayay ahayd. Laakiin waalid aan laga dhammaanayn, qaraabo aan laga dhammaanayn, ehel labada dhinacoo leeyahay ayaa aniga iska aamusay maanta dhan. Hadda saa u taabanaa, fiiri, fiiriya, waa taabanaa, mashiinkaanay ku xiran tahay, waa taabanaa. Mashiinkan usoo socdo xabadkii uu ku xiran yahay, kadib wuxuu kusii xiran yahay lafta halka baashaa ka duleesha ay gelaysaa. Baashaas tuubaa jira inta waa arkaysaan adag, fiiriya, adag. Tuubkaasi mare wadnahay u gudbay. Waa taabana hadda, fiiriya, colorka ka arkaysaan, waa taabana. Green wuxuu u yahay ready waay. Okay, xanuunkii qaada uu gudbiyey daawadii. Waxaa ku xigta 15 second kadib inta inay soo marayso biyahan keliya hadda ishuray kuskurti waxaa kaloo dhan waa diiday. Aan intaa saan ahaan ku dhinto biyahaas Iyo daawadii intay ku wada kulmayaan, markay ku wada kulmaanna intay marayaan. Waxaan idhi qof dambe oo daawo isiin kara ma jiro dhakhtarka aan ka ahayn iyo qof i daawanayo. Caawa ugu dambeysay walaalkii ayaa waxaa imaaday mulki ninkeeda, kheyr Allaha siiyo. Wuxuu yidhi, Cabuudi, annagaa go'aan gaarayna ninkii kula seexan lahaa habeen walba. Meeshaan joogo iyo guriga hospice-ka meesheeda waxaa u dhexaysa hal saac iyo bar. Qof walba ma imaan karo. Ka warama Ilaahay ku dhashay, qof walba ma imaan karo. Cidlaan ku dhimanaa ani. Markaasaa culammada lagu dhahaa inta meelaha la wareejiyo, ilmihiisa ma biisho, waxba kama qabo. Saan oo kale qofka markuu yahay asaga in la caawiyo u baahan, uma baahan inuu dad caawiyo. Qof kibray oo qofkan dilaaya oo waxba laga qaban oo la imaaday waxbaan laga qaban, yaa in la iigu dara aniga haddana waanaa biil bixisaa $6,000. Yaa maxay ka keenaa $6,000? Cabqari wuxuu dhisanaa castle guryaa. Yaa u dhisa castle? Ayadaan u dhisa castle. Ayadaa ku nool guri million dollar u dhiga maanta quruxdiisa. Sheekh Cabdisaaq waa ogyahay, Sheekh Bashiir Shiil, Sheekh Bashiir Axmed wuu ogaa, waa imaaday. Waxaa imaaday Cusmaan Axmed Sheikh, waxaa imaaday wiilkiisii, waxaa imaaday Cabdikaafi before. Qof walboo imaado waa yaaba. Xataa system dad clean gareeyaan malaay ah guriga ku beeran weyn. Markaasaa guriga dada imaada hagaajiya malaayga $100. Ilaah laiskaga boqo. Thank you. Hadda dhakhtarka ii soo gala. Calaykum salaam. Waa intaan ku dhameynaa. Thank you.